Ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo la sheegay inay gaareen bannaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Maamulka degmada Luuq iyo saraakiisha oo ka biidiiday ciidamada ka soo baxay Owdiile inay gudaha u galaan degmada.
Ciidanka dowladda oo maanta howlgalla burburina ka sameeyay xaafado ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Puntland oo ku dhawaaqda inay dagaal ay ku qaadayso Soomaalida iyo ajaaniibta kalluumaysiga sharci darrada ka sameeya xeebaha Puntland.
Howlgalka Midowga Yurub oo shaaca ka qaaday inuu baarayo weerar burcadbadeednimo oo ka dhacay xeebaha gobolka Bari.
Mucaaradka Soomaaliya oo kordhiyey kulamada siyaasadeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka.
Maraakiib lagu weeraray marinbiyoodka Hormus.
Iyo Trump uu bedelay mowqifkiisa dagaalka Iiraan.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 22-ka bisha afaraad 2026. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Maxamed Axmed Soomane iyo Luul Maxamuud Aadan ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Inuu ku bilownay ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la sheegay inay gaareen bannaanka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, saraakiisha iyo maamulka degmada Luuq ayaa ka biyodiiday ciidamadan ka soo baxay Owdiile inay gudaha magaalada ay galaan, iyaga oo dibadda magaaladaasna ku sugan. Dhaqdhaqaaqo ciidan oo ka soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay u ruqaasadeen deegaanka Owdiile oo duleedka Baydhabo ah, halkaasoo dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadeen ciidan taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya halkaas ayaana waxay ku soo waramayaan in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay iskaga baxeen deegaanadaas, islamarkaana gobolka Gedo u ruqaasadeen. Wararka ayaana xaqiijinaya in magaalada Luuq ay gaareen ciidamada taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Ciidankan oo dhowaan ku sugnaa Owdiile ayaa xalay isaga baxay halkaas, kadib markii halkaasi usoo ruqaasadeen ciidanka xoogga iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku warramay in maamulka degmada Luuq ay diideen in ciidanka ka yimid dhanka deegaanada Koonfur Galbeed ay gudaha magaalada ay galaan, iyada oo lagu amray in bannaanka magaalada ay joogaan. Ciidamada ayaana waxaa la sheegay inay hadda ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga magaalada Luuqa. Si kastaba, saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday ayaa si adag u diiday in deegaanada Koonfur Galbeed wax doorasho ah ay ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn arrintaas ay kaga hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa jirta in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ay deegaanada bannaanka ka ah magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanadii ciidamadan ay ku sugnaayeen ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Ciidanka dowladda ayaa saaka howlgalla burburina waxay ka sameeyeen xaafado ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Weli waxaase soo taraya qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya in dowladda ay ka bararkicinayso dhulka ay hore u deganaayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in subaxnimada hore ee saakay guryahooda lagu wareejiyey ciidamo iyo sidoo kale cagafyo, kuwaasoo ay sheegeen in dhammaanba ay dhulka la simeen guryihii ay deganaayeen. Mid ka mid ah dadka maanta laga barakiciyay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa Radio Kulmiye uga warantay sida ay wax u dhaceen.
Degmada Cabdicasiis waxaa ka socda barakicis ummadda Soomaaliyeed wixii lagu hey jiray, laakiin dadka waa loo digi jiray, annaga ma noola digin. Marudhaweed waa jirtaa lacaga la degmada laga sheegsheegay, layidhi 23,000 layna ka rabaa oon marka cabanaynay inaad aragteenan umalayhaa wixii laysuguma soo noqon. Hadda xalay 10 saaca noola yimiday, gurigiyaa nagula soo garaacay, waxaa nala yiri maxay ahayd waa Inaad guryaha isaga baxdaan oo iska xabowdiin.
Waayahay, halkee bay ka socotaa marka burburinta? Waa halkee degmada Cabdicasiis ka dhankee?
Burburinta waxaa waaye buurka, waaye buurka, meesha buurka la yidhaaho ilaa Isbartiibo ilaa Liido isku xiran waaye. Waa day ugu baryihiin, ugu yaryihiin waa 10,000 oo qoys, waa ka badan yihiin 10,000 oo qoys.
Waa taha marka meelaha la burburinayo marka ma xaafado dad shacab ay degan yihiin miya mase waa dhul dowlad?
Dhulka annagaa iskale, annagaa iskale. Eeyday oo hooyaday dhashay aan lagu dhalay waa qof 100 iyo dhowr sano jirta, wallah naxariista, waa dhimatay. Hooyaday 87 sano jirta oo lagu dhalay. Marka waa dhul annaga aan leenahay, warqadahooda annaga aan haysano, oo inta dowlad dalka soo martay, Talyaanigaba Allaha ka dhigay, warqadahooda waa haysanaa. Wax nagula tixgeliyo ma lahan. Warqad keena fiirina nalama dhihin, gabarlooda inii samaynayna nalama dhihin. Waxa waaye kaa xoog badniya kaalahaas. Waxa waaye waa wixii ummadda lagu hey jiray baa un kolley saakana qabsaday oo bilaa sharci la'aan ah.
Waa taha marka ciidanka howlgalka fulinaya waa kuwe?
Saldhigga Cabdicasiis ninka taliya oo Ismaangaab la leeyahay iyo wuxuu wato iyo madaxtooye nimanka yimida waaye oo soo dirsaday, madaxweynahana soo dira dhahayo. Xataa ragga qaar baa la aqoonsaday, dad xaafadda degan ay aqoonsaday. Maxaa dhaca markii la yiri, waxay dhaheen annaga tali waxaa noo soo diray madaxweyne baana soo amray, taladan waxay ka timid madaxweynaha dalka.
Waa taha, laakiin dhulkaas haddii dhul dowladeed uu yahay, sooma habboonayn inaad ka baxdaan, maadaama dowladda qorsheedu uu yahay in magaalada aysan ubasi bahayn?
Maya, dhul dowladeed ma aha, annaga dhul dowladeed ma aha. Dhulkan dhul dad shaksiya leeyihiin buu ahaa. Dhul dowladeed waa jiriyaa, waa kaamka onodka waa jiriyaa oo gaadiidka u dhow, laakiin annaga dhul dowladeed ma aha, dhul annaga aan iska leenaha waayo oo shaksi waay. Haa, dukumentiyo waa haysanaa. Dhulka qaar baa sabar looga leh, qaar sabar loogadoodu waa dhumeen oo wadankii xilligii oo baalkii burburkii baa warqadihii dad qaar ka carareen. Aniga hadda kula hadlaayo sabarloodan haysanaa, hooyaday sabarlooday haysataa.
Waan gartay.
Kii jiingadaa guri dhagaxoo gacanta lagu dumiyaad arkaysaa. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaad timaadin iskoo Raadiyo Kulmiyaha, inaad timaadin oo cidna u eehahaynina, inaad timaadin fiirisiina jeclaan lahay. Xaafadda Cabdicasiis soo gashiin, lug soo gashiin xataa.
Waa tahay, marka hadda mar haddii guriga idinka dudumiyey, halkee joogtaa maadaama guriga hadda la dudumiyey?
Aniga jidka dhexdiisan taaganahay, ilma yar yaraan haysanaa, dad curyaaminaan haysanaa.
Si kastaba ha ahaatee, waayihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka shacabka, kuwaas oo sheegaya in laga burburinayo dhul ay sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen in laga daayo barakicinta, islamarkaana loo nabadgeliyo guryahooda.
Puntland ayaa ku dhawaaqday dagaal inay ku qaadayso Soomaalida iyo ajaaniibta kalluumaysiga sharci darrada ka sameeya xeebaheeda. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa warqad ay soo saartay waxa ay sheegtay in lagu bilaabay ololaha la dagaalanka kalluumaysatada sharci darrada ah ee ka kalluumaysta deegaanada Puntland, iyadoo sheegtay in markaasi ay xukuumadda Puntland gacan ku dhigi doonto cid kasta oo si sharci darra uga kalluumaysanaysa deegaanada Puntland. Sidaan ognahay, deegaanada Puntland gaar ahaan xeebaha waxaa si sharci darra uga kalluumaysta kalluumaysato ka kala yimaada Yemen, Iiraan iyo weliba dalal kale, kuwaasi oo si sharci darra uga kalluumaysta deegaanada Puntland. Muddooyinkii u dambeeyeyna ay si weyn uga cabanayeen kalluumaysatada deegaanadan, islamarkaasna ay sheegeen inay ku kallifto burcadbadeednimada kadib markii kalluuno ama maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysanaya badaha ay soo galaan, kuwaasi oo loo yaqaano jiriifka, islamarkaasina dhibaato ku haya kalluumaysatada Soomaalida. Haddaba wasaaradda oo war ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba hadda wixii ka dambeeya la mamnuucay, islamarkaasina gacan lagu dhigi doono cid kasta oo lagu arko iyadoo si sharci darraa lagu ku kalluumaysanaysa. Warqadda ka soo baxday wasaaradda kalluumaysiga ayaa lagu yiri doonyihii iyo weliba sidoo kale maraakiibtii lagu arko xeebaha deegaanada Puntland, wasaaraddu waxa ay markaasi ku qaban doontaa gacan adag, iyada oo kala laaban doonta haddii shatiyo ay horey u lahaayeen, iyo weliba sidoo kale in ganaaxyo adag ay la kulmi doonaan. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso cid kasta oo maalgashi ku sameyneysa deegaanadeeda, gaar ahaan xeebaha, oo doonaysa inay si sharci ah markaasi ay maalgashi ugu samaysato, xukuumadduna ay si weyn u soo dhaweyneyso. Xukuumadda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dadaaleysay sidii ay xeebaheeda uga ilaalin lahayd kalluumaysatada sharci darrada ah, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey islamarkaasina Ay shacabka deegaanada Puntland si weyn uga cabanayeen, gaar ahaan kalluumaysatada. Inta badan burcadbadeeda deegaanada Puntland waxaa sabab u ah kalluumaysatada sharci darrada ah ee xeebaha kusoo xadgudbay, kuwaasi oo dhibaato ku haya kalluumaysatada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Howlgalka Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday inuu baarayo weeraro burcadbadeednimo oo ka dhacay xeebaha gobolka Bari. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu baarayo dhacdo cusub oo la tuhunsan yahay in burcadbadeed ay ku weerareen markab marayay xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow degmada Xaafuun. Wararka hordhaca ah ayaa waxay sheegayaan in koox hubeysan ay fuushay markab ganacsi 21-kii bishan Abriil oo maalintii shalay ku beegneed, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin. Sidoo kale 20-kii Abriil waxaa la sheegay in doon kaluumeysi oo Soomaaliyeed ay qabsadeen ilaa iyo 11 nin oo hubeysan isla aagaas. Khuburo ka tirsan howlgalka ayaa tilmaamay in burcadbadeedu mararka qaar ay isticmaalaan xeelad ay ku qabsadaan doonyo kaluumeysi, kadibna ay uga dhigtaan saldhig ay weeraro kale kaga fuliyaan badda. Sanadkan gudihiisa waxaa la diiwaan geliyey dhowr dhacdo oo la xiriira burcadbadeednimo oo ay ku jiraan maraakiib la afduubtay iyo dad la qafaashay. Tani waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in falalkan burcadbadeednimo ay dib u soo laabtaan. Khabiirada ayaa sidoo kale sheegaya in weerarada nuucan oo kale ah badanaa ay dhacaan xilli gaara oo sanadka ka mid ah, gaar ahaan ka hor inta aysan bilaaban dabeylaha xooggan ee badda, kuwaas oo adkeeya dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa kordhiyey kulamada siyaasadeed oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, iyada oo la gudagalay jahwareer siyaasadeed oo xooggan kana taagan hanaanka loo wajahayo dhammaadka muddaxileedka dowladda. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho si isdaba joog ah kaga dhacay shirar siyaasadeed, kuwaasoo looga arisanayay xaalka dalka iyo in madaxda sare ee dalka lagu eedeeyey in dalka ay ku sii wadaan hubanti la-aan siyaasadeed, sida marar badan ay warbaahinta ka sheegeen xubnaha mucaaradka. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo muxaafid iyo mucaarid isugu jiray. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaalka dalka iyo xilligan kala guurka ah. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn mucaaradka u ah dowladda ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey ee sanadkan xilhayntiisa ay ku eg tahay, waxaana uu sheegay in maantay hal arrin oo keliya u furan tahay, taasoo ah in talada uu dhulka uu dhigo, balse waxa uu ku eedeeyey inuu dhagaha ka fadhiistay taladii saaxiibadiis, taasina ay keeni karto xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah.
Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 22-da maalmood madaxweynihiisa ay ka dhiman tahay, kulamo tiro badan ayaa lala yeeshay. Kulamadaa dhammaanna waxay quseeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, xaaladaha amni, kuwa nololeed ee shacabka caasimaddu, dhammaan intaba talooyin iyo maxaan ku rahay cabashada shacabka ayaa loo gudbinayay. Waxa ayaan darro ah madaxweynuhu dhaguu ka furaystay, muusan aqbalin. Waxay saacaddu socotaba in baarlamaanka wakhtiga ka dhammaaday, asigoon 22 maalmood ay u harsantay soo gaartay. Siyaasiyiintii saaxiibadiisa ayaanu ahaynay shalayna maxaan ku rahday ay ahaayeen isbahaysiga alle ka soo kow, sababteeduna uu ku tegey madaxtooyada. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu uu yacni diiday tala soo jeedinadii saaxiibadiis, waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay, in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah: dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq khaldan ayuu dalku wadaa.
Dhinaca kale, Senator Cabdixakiin oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sida weyn u taageersan dowladda ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sano ah ay kaga dhiman tahay muddada xilhaynta, isla markaana 15-ka May 2027 muddadiisa ay ku eg tahay, taasina ay mucaaradka u sheegeen.
Aragtideennaan u gudbinay marka hadalka la soo aruuriyo, iyaguna waxay noo sheegeen oon khiyaarta aan la kulannay aragtidooda siyaasadeed, waxay noo sheegeen isbeddelka inay doonayaan in dalka isbeddel ka dhaco. Waxay doonayaan 15-ka May ay tahay xilliga mandate-ka dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminaya inay dhammaatay, baarlamaanka inay Abriil dhammaatay. Innaguna dee waxaan u sheegnaa aragtida aragti ka duwan. Dastuur dalku wuxuu leeyahay hay'ado dastuuri ah oo mandate iyo awood u leh inay wax beddelaan, wax sameeyaan, oo baarlamaanka ugu horreeyo. Baarlamaanka waajib uu gutay, dastuur uu ansixiyey, muddoxileedaa dastuurka ku dhex qoran, muddoxileedkaasaa saxda soo socotahay ay tahay weli muddoxileedkii dowladdu inay ku jirto. Amniga iyo security-ga iyo isbeddelka dalka ka jira wanaagsanna la dhiirigeliyo. Aragtideennaan u gudbinay marka hadalka la soo aruuriyo, iyaguna waxay noo sheegeen oon khiyaarta aan la kulannay aragtidooda siyaasadeed, waxay noo sheegeen isbeddelka inay doonayaan in dalka isbeddel ka dhaco. Waxay doonayaan 15-ka May ay tahay xilliga mandate-ka dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminaya inay dhammaatay, baarlamaanka inay Abriil dhammaatay. Innaguna dee waxaan u sheegnaa aragtida aragti ka duwan. Dastuur dalku wuxuu leeyahay hay'ado dastuuri ah oo mandate iyo awood u leh inay wax beddelaan, wax sameeyaan, oo baarlamaanka ugu horreeyo. Baarlamaanka waajib uu gutay, dastuur uu ansixiyey, muddoxileedaa dastuurka ku dhex qoran, muddoxileedkaasaa sax ah. 15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandate-keedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo inay mandate-keeda, waajibaadkeeda loo idmaday inay gudato. Qofkii xildhibaana ee mas'uulihii inuu halkaa qaato, qofkii campaign iyo doorasho ku jirahay inuu taa ku talagala. Annagu midaan aaminsannahay aanna u sheegnay khiyaartii nala joogto.
Si walba, madaxda sare ayaa ku adkeysanaya in muddo hal sano ah oo dheeraad ah muddaxileedka ay kaga dhiman tahay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si kor ah u sheegeen in muddaxileedka uu yahay 5 sano, lamana ogaa sida uu xaalka uu ku dambay doono.
Weli waxaad la socotaan warka Duhur Radio Kulmiye ayuu idinkaga imaanayaa. Wararka dibadda haddii aan eegno, ururka badaha UK ee magaciisa loo soo gaabiyo UKMTO ayaa ku waramaya in markab labaad lagu rasaaseeyay marinbiyoodka Hormus. UKMTO oo hogaamineysa ciidanka badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in markab xamuul ah oo dibadda usoo baxay uu sheegay in lagu rasaaseeyay meel 8 meel u jirta galbeedka Iiraan, haatana lagu joojiyay biyaha. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shaqaalihii saarnaa markabka. Weerarkan ayaana waxauu daba socdaa weerar kale oo daqiiqado ka hor ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku qaadeen markab xamuul ah oo marayay marinbiyoodka Hormus.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyay in la kordhi doono waa xabajoojinta dagaalka Iiraan ilaa wadahadalada ay kasoo dhammaanayaan, balse wuxuu dhanka kale sheegay inay sii socon doonto xanibaada Mareykanka ee dekedaha Iiraan uu saaray. Ka hor inta uusan Donald Trump uu ku dhawaaqin inuu kordhi doono xabajoojinta, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa BBC-da waxay u sheegtay in Tehraan aysan weli go'aansan inay ka qayb gasho wareegga cusub ee wadahadalada nabadeed oo lala yeelanayo Mareykanka dabayaaqada toddobaadkan.